Wararka laga helayo gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in degmada Wanlaweyn ay maanta ka taagan tahay xiisad dagaal oo u dhexeysa laba maleeshiyo beeleed oo wada dega halkaas. Xiisadan colaadeed oo ka soo cusboonaatay Wanlaweyn ayaa waxaa si weyn looga dareemayaa duleedka degmada iyada oo labada dhinac ay wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda. Arrintan ayaa daba socota dagaal bilowgii toddobaadkan ka dhacay deegaanka Yaaq Bariweyne oo ay ku dhinteen dad gaaraya 10 ruux isla markaana ay ku dhaawacmeen tiro intaasi ka badan. Wararka ayaa intaasi ku sii daraya inay jirto cabsi laga qabo inuu galabta mar kale ka qarxo dagaalka u dhexeeya labada maleeshiyo beeleed oo la soo warinayo inay isku hor fadhiyaan halkaas. Dagaal beeleedyadan ayaa salka ku haya muran dhuleed oo la sheegay inuu soo jiitamayay 6dii sano ee la soo dhaafay, kaas oo hadda sababay inay mar kale ku dagaalamaan labada maleeshiyo beeleed duleedka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Sidoo kale ma jirto cid kala dhex gashay labada maleeshiyo beeleed, taas oo ka sii dareysa xiisadda colaadeed ee ka jirta duleedka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Maleeshiyo beeleedyadan ayaa tiro dhowr jeer oo hore ku wada dagaalamay deegaanada hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Ilaa haddana ma jirto wax waanwaan ah oo maamulka degmada Wanlaweyn oo dhex dhigay xiisadda colaadeed ee ka taagan halkaas. Si kastaba ha ahaatee, Wanlaweyn ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay waxaa ku soo badanayay weerarada hubeysan iyo dagaal beeleedyada, kuwaas oo khasaaraha ugu badan oo ka soo gaaray dadka shacabka ah. Cabdiraxmaan Xasan Ceenab, Himilo Somali TV, Muqdisho.